Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuna wacan daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadlaha wiigiiba hal mar ka daalacatan telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa waxaad ku maqli doontaan, kusoo qaadan doonaan qodobo ay ka mid yihiin ninka iskale Telegram oo caruurtiisa ay gaadheen 100 caruur oo ka hadlay siduu dhaxalka ugu qaybinayo, mulkiilaha iyo aasaasaha barta caanka ee Twitter hadda la baxday X, ninka laguma Elon Musk ayaa sidoo kale soo saaray barnaamijka lagu daweyn doono baaraleyska xanuunka ee Neuralink loo yaqaano. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ku doona barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda caawan soo qabtay. Qodobkeena ugu horeeya, ninka aasaasay Telegram ee lagu magacaabo Pavel Durov ayaa sheegay inuu caruurtiisa soo gaadhayo 100 caruur u qaybin doono dhaxalka waddanka hadduu ka dhinto. Ninkani waa mulkiilaha barta caanka ee Telegram. Waxa uu sheegay in caruurtiisa oo gaadhaya 100 uu ku qori doono hantidiisa. Ninkan oo dhowr dhalasho haysta balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Ruushka ayaa sheegay in caruurtiisa lix ka mid oo ku dhalay xiriirka tooska ah, halka 94 kale ku dhalay nidaamka bacriminta casriga ah. Aasaasaha barnaamijka fariimaha degdega ee Telegram, Pavel Durov, ayaa sheegay in ka badan caruurtiisa oo gaadhaya 100 caruur oo ay wadaagi doonaan hantidiisa oo lagu qiyaasay 13.9 bilyan oo dollarka Mareykanka, oo u dhiganta 10.3 bilyan oo lacagta poundka. Dhammaantood waa caruurtayda, waxayna wada yeelan doonaan xuquuq isku mid ah. Ma doonayo inay isku dilaan ama isku khilaafaan dhimashadayda kadib, ayuu Durov ugu warramay jariidada ka faallooto amuuraha siyaasadda ee kasoo baxa dalka Faransiiska lagu magacaabo Le Point. Aasaasaha barnaamijka fariimaha degdega ee Telegram ayaa sidoo kale sheegay in caruurtiisu ayna heli doonin dhaxalkiisa muddo 30 sano. Waxaan rabaa inay u noolaadaan sida caadiga ah oo ay naftooda ku dhisan karaan oo ay abuuri karaan ganacsiyo kala duwan oo aysan ku tiirsanin akoono gaar ah. Barnaamijkan Telegram ayaa caan ku ah arrimaha khaaska ah ee fariimaha sirta ah ayaa leh in ka badan 1 bilyan oo isticmaalayaal bil kasta. Waa tahay daawadayaal, ninkaas lagu magacaabo Pavel Durov ayaa sidoo kale sheegay in hantidiisa uu siin doono caruurtiisa. Barnaamijka Telegram ayaa wadamo badan oo caalam islaam ay ka qayliyaan, maadaama inta badan lagu soo bandhigo waxyaabo qofka bini'aadanka sharaftiisa dhaawacaya. Sidoo kale dadka Soomaalida ee dhowaan sanadadii u dambeeyay si qaldan u isticmaala Telegramka, walow uu yahay bar inta badan lagala socdo casharada iyo muuqaalo kala duwan oo waxtar leh, balse bartan ayaa imika noqotay meel laga daawado muuqaalo runtii aan qurux badnayn oo dad badan aada uga cadhaysiiyey. Waa tahay daawadayaal, soo qabta xubinteena labaad ee barnaamijkeena sayniska teknolojiyad. Hay-adda cirbixiyeenada Yurub ayaa sawir ka qaaday markii ugu horreysay cidhifka koonfureed ee qoraxda. Hay-adda cirbixiyeenada Yurub ee magaceeda loo yaqaano European Space Agency Solar ayaa markii ugu horreysay baalasha qoraxda ee koonfureed ka qaaday sawirro kala duwan bishan Juun sanadkan 2025-ka. Dayax gacmeedka Solar Orbiters ayaa hogaaminayay hay-adda cirbixiyeenada Yurub ee lagu magacaabo European Space Agency ayaa noqday dayax gacmeedkii ugu horreeyay ee sawir ka qaada cidhifyada qoraxda isagoo ka baxsan dhidibka eclipsiga loo yaqaano. Sawir kastoo hore loo qaaday oo qoraxda ah waxaa laga qaaday meel u dhow dhulbaraha qoraxda. Sababta waa in dhulka meerayaashu kale iyo dhammaan dayax gacmeedku kale yihiin qaar kala duwan. Sawirkan ay ka qaaday hay-adda cirbixiyeenada Yurub ayaa noqday sawirkii ugu horreeyay laga qaaday cidhifka koonfureed, waxaanu taariikhda galay sawirkaasi sawirro laga soo bandhigay oo lagu soo daabacay barta ay ku leeyihiin internetka hay-addaasi European Space Agency. Waa tahay daawadayaal, aynu ka maanta intaasi xubintaas ka hadlaysay hay-adda cirbixiyeenada Yurub oo sawirkii ugu horreeyay ka qaaday cidhifka koonfureed ee qoraxda. Aan soo qabto xubinteena saddexaad iyo barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Aas-aasaha barta X ee hore loo odhan jiray Twitter, Elon Musk, ayaa soo saaray ikhtiraacayna barnaamijkiisii ugu horreeyay ee lagu daweynayay ama lagula tacaalayo xanuunka halista ee loo yaqaano neurologiga, kaas oo inta badan ka dhigay qofka paralyze. Mulkiilaha iyo aas-aasaha barta X, Elon Musk, ayaa barnaamijka casriga neerfayaasha bini'aadamka ee loo yaqaano Neuralink ee lagu daweynayo soo ururiyay 650 milyan si uu u ballaariyo tijaabooyinka bini'aadantinimada qalabka maskaxda ku xidhan ee kombiyuutarada, iyada oo shan qof oo qaba xanuunka naafanimada daran ee paralyska adeegsan doonaan qalabkaasi si ay u maamulaan aaladaha dhijitaalka ee kelida ah, iyadoo hay-adda FDA ee Mareykanku ay siisay shahaadada barnaamijkaasi dib u habeynta lagu sameynayo, iyadoo sidoo kale sawirka taas oo Neuralinkga noqon doono horumar weyn oo dhinaca tiknoolajiyadda. Barnaamijkan ayaa lagu tijaabin doonaa saddex waddan oo kale ah Mareykanka, Canada, Imaaraadka Carabta, waxaana ilaa hadda lagu daweeyay shan bukaan oo qaba xanuunka neerfayaasha oo paralyze ah.
Waxaana la rajeynaya in xanuunkaasi ay kasoo kaban doonaan, maadaama lagu maamuli doono telefono iyo kombiyuutarro kala duwan iyo aalado kale, iyo sidoo kale maskaxda si toos ah ugu diri doono fariimaha kala duwan ee qofku dareemayo. Qalabka Link ayaa la casriyeeyey, waxaana lagu daray elektaroono badan, xawaare sare iyo baytari casriya oo in badan aan dabkiisu dhacayn. Waxaana qorsheynayaa in la rakibi doono sanadkan ku jira 2025-ka in barnaamijkaasi dhaba u hirgeli doono, waana barnaamij anfici doono dad badan oo xanuunkaasi la liitay baaralayska ee ku dhaca neerfayaasha bini'aadanka. Waa tahay daawadayaal, arrintaas ka nimaadno xubintaas iyo Elon Musk. Aan soo qabtay xubinteena u dambeysay barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Adduunka waxaa laisku haystay haatan waa cilmiga loo yaqaano sayniska, waxaanu noqday wax adduunka maanta layskaga baqdo, layskuna hanjabo. Hubka nuclearka iyo hubbo kaloo kala duwan waxaa laga sameeyaa loo isticmaalo aaladaha lagu isticmaalo barnaamijka sayniska. Waxaan ku doonaa xubinteena daawadayaal hubka loo yaqaano hypersonic, kaasoo aynu dhowaan maqalnay, balse hubkaasi waa hub in badan jiray oo aada loo isticmaali jiray. Hubkan hypersonic ayaa sidoo kale loo yaqaano hubka guuxiisa ka dheereeya ay Iiraan tijaabisay dhowaan dagaalkii la gashay Israel bishan ku jirna June 13-keeda sanadka 2025-ka. Haddaba barnaamijkan loo yaqaano hypersonic maxaa uu yahay? Bishii hore waxay u ekayd gantaal lagu arkay hawada Shiinaha isagoo xawaare aada u sarreeya ku duulaya. Gantaalka ayaa la sheegay inuu ku dhacay qiyaastii meel 40 meel ka horeysa bartilmaameedkiisii loogu talagalay. Sida laga soo xigtay khubarada sayniska, waxa uu ahaa nooc cusub oo gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic, inkastoo Shiinuhu uu beeniyey arrinkaasi. Gantaalkan guuxiisa ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic dhanka xawaaraha ayaa waxa uu sii kordhiyey loolanka dhanka hubka ee u dhexeeya Mareykanka iyo dalka Shiinaha iyo Ruushka. Marka la eego cilmiga samaynta gantaalada ayaa ah mid aada u dheer oo soo jiray muddooyin dheer muddooyinkii ugu dambeeyey. Waqtiyadii hore waxaa jiray hub ay ka mid yihiin gantaalada iyo baasuukayaasha. Hal-abuurku waxa uu noqday mid horumaray oo tadawur sameeyey. Xogo badan oo hawada lasoo mariyey ayaa waxaa ka dhashay tiknoolajiyadda gantaalada dheereeya ee guuxooda ka dheereeya. Farsamadan waxaa sii horumariyey dalalka Jarmalka sanadkii 1930-kii, waxaana uu Jarmalku xilligaasi rabay inuu sameeyo hub cusub. Waxay Jarmalku isku keeneen kumanaan saynisyahano ah, waxaana meesha ka baxay caqabadihii la xidhiidhay tiknoolajiyadda gantaalada. Jarmalka waxa uu sameeyey laba barnaamij oo cilmi baadhis oo kale ah, kuwaas oo kala duwan oo kala ahaa V1 iyo V2, waxaana lagu sameeyey gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dheer. Intii uu dagaalku socday, Jarmalku waxa uu gantaale ku garaacay magaalooyinka London, Ontario iyo Paris, balse taasi waxba ay kama aysan bedelin qaabkii dagaalka u socday. Labadan hub ee uu Jarmalku sameeyey waa gantaalada ridada dheer ee maanta aynu aragno. Gantaalada nooca loo yaqaano cruiska ayaa ah kuwa qaaradaha iskaga tallaaba, halka gantaalada nooca balastigada ay beegsan karaan kumanaan mayl. Gantaalada casriga ee loo yaqaano hypersonic ayaa ah kuwa leh awood xooggan. Si gaara ayaa loo qaabiyey si ay isu rogrogaan ama ay isu rogaan midig iyo bidix, kolba mid ay ugu duulaan si xawaaruhu u dheereeyo oo aan loo bartilmaameedsan. Awooddani waxay ka caawinaysaa inuu weeraro iyada oo aysan qaban raadarada cadowga, inkasta oo dabagalka iyo raadinta gantaalku aanu ahayn mid adag. Dalalka Faransiiska, Hindiya, Jaban iyo Shiinaha iyo Australia ayaa ka shaqeeyay iminka sameynta tiknoolajiyadda gantaalada guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic, balse Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa horumariyey gantaalada casriga ah. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya waa hub awood u leh inuu ku dhaco xawaare gaadhaya ugu yaraan 5 maaj, taas oo ka dhigan 5 jibaar xawaaraha codka bini'aadanka. Waxa uu ilbiriqsigiiba jari karaa 1.7 kiiloomitir ama 6000 in ka badan oo saacadiiba ah. Gantaalada qaar ee balastigada durba ayay gaadhayaan xawaare noocooda, laakiin hubkan cusub waxa uu kaga duwan yahay inuu qaadi karo waddo aan la saadaalin karin ama aan si toos ah loo arki karin, taas oo ka dhigaysa mid ay adag tahay in lagu ogaado nidaamyada raadaarka casriga aynu haatan naqaano. Dalal badan ayaa haatan wada barnaamijyada hubkan si ay u horumariyaan oo rajeynaya inay helaan awoodda militariga, laakiin caqabad ayaa ka hortaagan. Mid ka mid ah caqabadahaasi waxaa ka mid ah kala duwanaanshiyaha heerkulka ku yimaada marka gantaalka la rido ee uu ka baxo oogada sare, kuwaas oo laabanaya, taas oo dhulka heerkulka aada u sarreeyo, taas oo dhalinaysa in qaybo gantaalka inay kululaadaan, kaas oo sababaysa inuu gantaalku gaadhin halkii loogu talagalay.
Ilaa hadda dalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa soo bandhigay hubka loo yaqaano hypersoniga, iyada oo xukuumadda Moscow la rumaysan yahay in dagaalkii Ukraine ay hore ugu tijaabisay hubkaasi hypersoniga. Iminkana dalka Iiraan ayaa 1dii Oktoobar ku riday caasimadda Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu tijaabiyey gantaalada xawaaraha sare leh, laakiin wuxuu ka gaabiyey heerkii ay ka gaadhayeen dalalka kale sida Iiraan iyo Ruushka. Bishii Noofembar ee sanadkii 2023kii ayay ahayd markii ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku dhawaaqeen inay haystaan gantaalada casriga hypersoniga, kuwaas oo loo yaqaano guuxooda ka dheereeya, waxaana u bixiyeen magaca Faatix oo macnaheedu yahay furasho. Dalka Iiraan waxay sheegeen in gantaalkan uu wax ku beegsan karo ilaa masaafo gaadhaysa 1400 kilomitir. Sidoo kale waxay ku socon karaan xawaare sare oo gaadhaya ilaa 5 maaj ilaa 15 maaj ilbiriqsigiiba ka hor inta uusan gaadhin bartilmaameedkii lagu talagalay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu leeyahay dhuun labaad oo loo dhaqaajin karo in loo adeegsado sidii kiciye kale ama ogolaanaya inuu sii kordhiyo xawaarihiisa, taas oo saraakiisha sare Iiraan ay ku doodayaan inaysan jirin nidaam difaaca oo dunida haatan la jaan qaadi kara nidaamkaasi. Mas'uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku faaneen in hubkan Faatix uu siin doono awood cusub oo iska caabin karta wax kasta oo ay ku soo weeraraan. Waa tahay daawadayaal, inta waxaan ku soo afmeernaa barnaamijkeena sayniska teknolojiyadda. Waxaad la socodsiin anigoo Dalmara. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.